Celiyaa haddana weeye.
Dee Darwiish soodinka Daraawiish Soodinka Daraawiish sheegta sababta ugu weerarteen berigaas ee ula dagaalamayseen maxay ahayd?
War isagana waa kaa soo celin. Inaadeer waay hayad haddaba sug aan soo kufiyey inta waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
Sababtaa maxay ahayd horta haddaa xeer leedihiin?
Ni horta nin sarow, horta nin bila baa tahay waay de horta waa waxbaan kuu sheegaya inaad horta fikirkaaga iyo caqligaaga markaas horta nin aragti xoogaa leh waa tahay xaqida markaan ku sheegay, laakiin aragtidaada haddaad xoogaa wax ku dari lahayd, anigu waxaan aaminsanahay maanta isbeddel weyn ayaad wax ku qaban lahayd deegaanadiina ah, xaqiiqda markaan idiin sheego. Laakiin aragtida aa isticmaalaysa baa yara qaldanoo taasaa waxay keenaysaa waxaa sheegaysa oo dhan inay dadku fahmi waayayaan, wax walbana kaa qaldamaan. Aan soo koobo, waa seexanayaa ilaan dheer. Arrinka horta waa sidaa. Waxaadan Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo nimankaas Ciid Hartiyoolkaa wada degan, qadiyadda Sanaag waanu ka wada hadalnay markii horeba, waanu ka wada hadalnay dagaalkii halkaa markuu dhammaaday, waanu ka wada xitaa ninkan Ciro hurdaaye markii uu ololeynayay waanu ogeyn. Annaga heshiisyo Ciro nala galay haddaad ka warhaysid iyo haddii kaleba, runtaan kuu sheegaya. Ciro hurdaaye nimanka iyaga halkaa jooga iyo nimanka buurta ku jiray annaga heshiis bay nala ahay. Maxay nagula heshiiyey? Heshiisku wuxuu ahaa inaan markay meesha yimaadaan daantayada qaadano, iyaguna daantooda qaataan. Ceerigaabo iyagaana ka baxay hadeer. Xaqiiqdan kuu sheegay, dhibaatadu halkaasay ka timi. Anaa kuu sheegay inaad haddaad si dhiibliya rabtid fahan oo ogow. Annaguna hadeerto intii ay markii hore sheegeen dee halkaasaa horta qaniyadu ka bilaabatay, sababtoo nimankan basaasiin bay ahayd duurka ku jiray. Haye, maanta iyagii baa isaga kaaya dhigaya muwaadiniino. Ninkii libaaxa ah ee halkaa joogay bay intay kasoo horjeedsadeen qaniyo kala daaleen, oo annagiiba hadda maanta isaga kaaya dhigaya inay iyagii muwaadiniin yihiin. Horta dhibaatada jirtaba waa taa, waa taa inaadeer. Marka anagu gobolka waa deganahay, gobolka waa deegaankiisa qayb baanu ka nahay, taladiisana qayb baanu ka nahay. Hadda anagu cidma weerarayno, laakiin haddii ifan ay ka maarmi weydo
Maya fidmada ka daaya dee haddaad degantihiin fidmada ka daaya dee.
Inaad arkaba daynay, anugu deegaankayga baan joognaay, arrimahaasna waa iska waar nisro waa ku salaamaya niyo wallahi waa
Oo imika waxaad leedahay imika ma waxaad leedahay magaaladii Fiqi Fuliyaano ayaan uu soo qaxnay baad leedahay?
Usoo qaxnay maaha, usoo qaxnay maaha, usoo qaxnay maaha. Magaaladii baanu dhisanay, waanu hagaajisanay si inta arrimaha Ceerigaabo dhinaca ay u dhacayaan dadkaygu ay usii deganaadaan. Ma garatay? Ceerigaabo way kusoo noqonayaan shacabkeenu, laakiin waa markaanu nadiifino, waa marka aanu istaraatiiji ahaan iyo military ahaanba meesha aan
Markay doorka xasuuqdaan laga mariyo meesha.
Door xasuuqi mayne, niman halkaa jooga oo kibray oo la yiraahdo Muuse Ismaaciil oo halkaa ka qaylinayaanu rabnaa inaanu horta isbaranno. Saasaa keentay inaan shacabkayaga ka fogeyno xabadda, inaanu ka fogeyno shacabkayaga nimankaasaanu rabnaa.
No, laakiin iyagu may qaxine, iyagu way iska joogaane.
Way qaxeen, wallaahi bilaahi wallaahi hal xaba ma joogto ilaa iyo Gar Adag bay habar
Maya, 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 idoorkii magaalada kamay qaxin iyagu.
Habar Maxbuus ilaa iyo Gar Adag bay u yaaceen baa ku yiri. Wallaahi bilaahi tolaa cidi inaynay ka joogin. Waxaas waa iska riwaayad. Ma ay qaxeen. Xalay baan meel dhegeysanaya, waxay tiraa adigu wixii guuraha ka hadleen kuteen ya.
Horta anigu waan kuu hubaayo meesha dee tolkiibaa joogo oo waan la xidhiidhaa, maogtay? Tolkiibaa joogo, waan la xidhiidhaa.
Idinama Joogtay.
Ma ii kaadi. Tolkiibaa joogo, waan la xidhiidhaa.
Maxay kuu
Horta may qixinoo dee may qixin, meel aan u qaxna garan mayna bay yidhahdo dee meel kale waa deegaanka meeshan un weeyaan ay joogaan.
May Haddayna qixin anigu anaa kala jecel haddayna qixin, haddayna qixin Magaalada
May qixin. Iyagiyo Warsangeli muu qixin midna, laakiin Dhulbaanta idinkunbaa hadda sheegaya inaa ka qaxdeen magaaladii.
Waaya walle
Labadaa reer midna ma qaxin, laakiin niyo meesha waxaa yar taalla dee in adeer bal waxa aad ka helaysaan colaada. Horta arrin yaroo kalaa isagu cajaayibo.
Wallahi waan jiifisanayaa, maxaan
Iska seexa, waa inoo mar kale walaal, waa inoo mar kale insha Allah. Ay, war waxaad ilowday wala Cabdikariinow, niyow bal madashaada waxaad bartaa waxaad bartaa
Wallahi waan jiifsanaya. Garaad waa jiifaaye, ninkan waa iskala maagaya.
Waxaad dadka u sheegtaa niyow bal nebiga in lagu saliyo, nebiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.
Waay warni wadaadna waa tahay, waxaasna waad ka shaqaysaa, wallaahi bilah.
Ku saliyo inaad ilaahay nabiga ku salin.
Waxbaa i helay caawe.
Nabigaan ku salli.
Deni adiguna day marmar baa gobonimada ilaa xadkaasi marmar bay foolxumo tahay, moogta qolkii intaan guraya soo saartay diin sare buu wuxuu ku leeyahay dhulbaato cugdad baad qabtaan, dadka baad la noolaataan.
Inaadan waan iska daynayaa ninka.
Bal isaga oo Araba oo u dhashay haddii la Balligubadle buu wuxuu kaala doodayaa Ceerigaabo.
War hadda Habar Jeclo haddana sheegay. War ninku, war ninkani horta haddeer Habar Jeclaa mid baa halkaa wuxuu kusoo qoray waa war nin anigu ninkan meel aan ku tiriyo waa la ahay, waaba yaabayba, bismillaahi raxmaan.
Anigu qolkiisaan ugu tagaayo, dee qolkiisa waxaa looga yaqaanaa Habar Awal, laakiin dee ninkii
Wuu sheegtaa, laakiin ma aha inaadan, laakiin inaadan ma habaanisin anigu qofkaas.
May, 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 war ninkan waa Arab, waa tuu inoo sheegay ninkii waa Arab, inaayihiisi macal inoo sheegay, aabihii inoo sheegay waa Arab.
Laakiin Arabku rag ba dhiig lay ahaan jireen, anugu garanba maayo ninku meel buu ka baalkaysan yahay saaxiibkay waaya. Garan
Marka ninkaas teg, laakiin mataqaanaa
Waan qoslaa niyo markaan hadalkiisa eego.
Gobonimada intaa la eg, gobonimada intaa la eg dadkii oo dhan afka uga xidhay caawa oo dhan isaga.
War maya, Qol garaad weeye, maya.
Arrin qurux badan maaha.
Maya. Qol garaad weeye odayg maya, ma qurux badnayn, laakiin waxaan rabaa hadalkaas un baa noogu dambeyso. In badan buu ilahaa aan kula hadlo, aan kula hadalka aan caawa meesha ku kaftanay un baana noogu dambeysay. Aniguna waa sii jiifsanayay garaad, waan arkayay asxaab badan baa meesha soo qabsatay. Wallaahi waaba jiifaaba, isaga un baan rabay inaan qanciyo. Horta ninkani horta aan idiin sheego, ninkani waad aragteen qolkiisa, weligiin ma ugu tagteen? Aniga hadda ima weydiiyo, wuxuu dhihi jiray xageed kasoo jeeda, dalkee kasoo jeedaabuu dadka dhihi jiray, ma garata?
Aad iyo aad.
Asagoo asagoo i garanay.
Qolkiisa laba kelmadood markaad tidhaahdo wuu ku tuurayaa, wuu ku tuurayaa.
War hadda xoogaa wuu yar, war hadda xoogaa wuu yara furfurmaye. Faransiiskanuu joogaayo horta wuu yara furfurmay hadeero, saanu cadaabaynay oo u maagaynay oo meeg ugu qaadanaynay, horta wuu yara furfurmay. Dadka xitaa wuu soo dhex galay. Waagii hore nin xidhxidhan buu ahaan jiray, qolkiisa unbuu soo fadhiisan jiray. Qabiilkee tahay xitaa kuma dhahayo, dalkee tahay buu ku dhihi jiray. Soomaali baan ahay haddaad tiraahdo, wuxuu dhihi jiray Soomaali waa dad waa iska garan, xiiq buu ku marin jiray qofkaba hadalka uu madafsin jiray. Marka niyahow isagu horta mid ogaada, mid ogaada, ninkan waxa uu ku doodayo oo uu doonayo inuu afka kuu geliyo uu hadalkiisu uu ku soo gabagaboobaya iiduur wax la yidhahdo baan ahay buu rabaa. Isagu waxa weeye sababta uu u xoqayo mataqaanaa, wuxuu diidan yahay oo uu rabaa inuu cid walba isku qaato oo yidhaahdo wax la yidhaahdo Isaaq iyo Daarood oo Isaaq iyo Harti. Ha halkaasuu isagu rabaa, ma rabo, ma garanaysa. Taasaa waxay keenta ereyga qofka yidhaahdana waa dadka ciilanta ah, waa dadka laangaabada ah, waa dadka aan qabiilada ahayn. Habar Jecloo kalaa waxay tirahdaa Isaaq baanu nahay. Waa dadkaas mataqaanaa jilicsan baa waxaa gurta nimankan meelaha jooga iyo Habar Awal iyo dee reerkood reer Samatar bay sheegtaan. Oo Jibriil Abokor buu qaarkood kuu sheeganaya, maba kuu sheeganaya Isaaq iyo waxaas. Marka shaftaa dadka laga raacay inaad qofka hadduu meel sare kuu fuulo haba la kaftami, haba la kaftami.
Aad iyo aad, aad iyo
Waayo meelaad ka qabsatid un.
iska tag.
Haa wallaahi bilah, anigu inaad la hadashidba ma aha. War dadkeeni gabyi jiray oo Cali Aadan Goray, Cali Aadan Goray, Cali Dhuux iyo Ismaaciil Mire iyo markay kaftamayaan oo gabyayaan reerahay ka hadli jireen waxay ahayd heer baa tahay iyo halkaasay la mari jireen, hoos bay u dhigi jireen. Idinkoo geela sidaaya ma reerka Isaaq bay dusha ka saar, Isaaq saas tahay miyay dhihi jireen?
Aad iyo aad,
Ma dhihi jireen, kaftanku maba galo.
Caawa imika odhan kartaa Daarood baan ahay ama kabla laxbaana.
Dee inaad miyaan dhihi karaa? Ilaah baan kugu dhaashay, dadkaa baa yaabaya, bismillaahi. Waan reere arrinkiiba igu soo xidhmaya de inaadan albaabkiiba kugu soo xidhmaya.
Aad iyo aad.
Sheekadii ma kuu baxayso. Wargaraad waa kusii salaamaya, asxaabta sharafta iyo karaamada lena waa sii salaamaya, ilmaada reeba mahadsan.
Wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Dee garaad saas ii soo qor horta, ma ii soo qortay lambarkaagii? Ma ii soo qortay?
Haa, waa kuu soo qoray. Odaygii aad ii soo dirtayna waa wada hadal.
Bes.
Haye.
Bes waaye, waa hadhow ii warramaysa inaadeer. Salaamu calaykum. Aye, war habeen wanaagsan laandheerayaal, ilmaaderayaal, aad baa u mahadsantihiin. Salaan Cabdikariin inaadeer fiqifliyow, laandheere, laandheere dhala waayahay. Inaadeer waa mahadsantihiin. Maqaaxida ku xidhnaada, waan idin soo update garaynaya insha Allah wixii jiro oo dhan, xaaladda jirta saasaa inoo ballana, ma garateen?
Insha Allah ilmaada reer. Asalaamu calaykum.
Reer Koonfur Galbeed waa cadow noqon karaa. Ha, marka dhimale waa caadi.
Aad soo dhaweynaya.
Enar waa dhawaay.
Waa mahadsantahay inaad horta diini oo ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Bahashana dee meeshan rumeyni joogtaa moodaa. Hadda habeen dhowd qolkaaga aan waa ogeeday wixii habeenkii horta habeen dhow dhiiqa ay gelisayo. Nimanka tolkaya waa ii ballamisay, laakiin nimankii niman adag bay ahaayeeno waxaan rabay way sameeyeen. Caawan halkaana ka ammaanaya.
Ha, may horta anigu horta Warsangeliga waa ka dhacaa. Warsangeli waa dad adag, ni mucjis Warsangeligu.
Cabsi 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 wey.
May wallahi hadda sida caadiga Warsangeligu ma xitaa dhaqanka Dhulbahantaha iyo kamajarteenka male, iyagu way naga dabeecad duwan yihiin, ma garata?
Waa silent killer wey, iyagoo aamusan bay ku dilayaan.
Maba Ahaba xitaa mar anu mar baan Kambaala joogay, moogta Kambaalaan mar joogay. Wallaahi Kambaalaan joogay, Nairobidan hadda aan joogo. Warsangeligu waa dadka kale way iska urursadaan, ma garata? Sida Daaroodku innaga hadda waxaa laga yaabaa ninka Cumar Maxamuud inuusan ku kaloo Cismaan Maxamuud uusan ogeyn, ka Dhulbahanta waxaa laga yaabaa ku kaloo Jacsiyaad inuusan ogeyn, laakiin Warsangeligu way is ururiyaan. Ma jecla in xitaa maaragtay qofku dayacmo xitaa, ma garata? Sidooda kale ma aqaan dee ma garan karayo qeybaha xuniyey, laakiin bada intaan majority ka arkay marka Majeerteenka iyo Dhulbahantaha ay arkaan line bay wada galaan, ma kala hadhaan, ma garata? Nimankaas ka ilaali, weligaa nimankaas ka ilaali, ma garata? Nimankaa haddii kale birta kala dhigaya yaa.
Aad iyo muudgal qof muud ka soo baxaya wey, laba qof baa muud ka soo baxay.
Ah, maya.
Aad iyo Aad iyo aad horta inaad inagu hortigu landheerano gabayga kaftankan xusuu sheegnaa moogta.
Ay siida. Ama de gabayga kafta waxaan suu sheegnaa, laakiin nimankaas inagoo kale maaha, iyagoo dad line bay.
Lishii weliba ee Warsangeli iyagoo aamusan. Hadda kahor nin Baabulahi la yidhahdaa waalan baa wuxuu yidhi mataqaana, Warsangeli iyagoon hadlin bay ku dilayaan, bay ku garaacayaan, bay nafta kaa goynayaan. Warsangeli iyagoo aamusan bay ku dilayaan. Hadalkii Baabulahi ma daawatay hadda kahor uu yidhi. Marka nimankii Warsangeli saynu la rabnay gobolkii Sanaag awooddoodii baa ka soo baxday. Nimanka gobolka iyaga haystaba nimanka oo bay geliyeenba caadiga Ceerigaaba nimankiiba dhinacaas Ceel Afweyn bay uga bixi karaan mooyaane inta kale Warsangeli iyo ya nimankii waa isku wareejiyeen, ma garata?
Waa gar.